Jaaliyadda dalka Norway ayaa markii ugu horreysay yeelatay dhisme ay wadaagayaan jaaliyadda iyo xafiiska wakiilka Somaliland ee dalka Norway, taasoo noqotay taariikh inay meel keliya ku wada yaalaan xarunta jaaliyadda iyo xafiiska wakiilka Somaliland ee dalka Norway. Jaaliyadan oo jirtay muddo 30 sana ah isugu yimid dhammaan xubnaha jaaliyadda oo dhan, waxaana ku weheliyey guddoonka jaaliyadda, guddoonka guurtida, wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Maxamuud Madar iyo xildhibaan Baashe Muse iyo ganacsadaha weyn ee Maxamed Alloore. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sidaa awgeed waddanku ama dowladda ama aan idhaahdaba ee siyaasadda waddanku aad buu u tixgeliyaa, uu u eegaa dadka soo galeetiga ah. Waxyaabaha ugu muhiimkee naga doona inta badanna waa cod in aanu midaysanno, aanu meel ka soo wada jeesanno si aanu waddankan aanu wax ka noqonno oo aanu magaranaysaa codkeennu la maqlo. Waad ogtihiin dharaar dhoweyd baarlamaankaaba arrimaheena la keenay oo laga hadlayey. Wax kale ma aha, waa nambarka aynu ku joogno waddanka weeyi.
Waxaa anigoo ku hadlayaa guddida jaaliyadda, afka guddida jaaliyadda Somaliland, waxaan u mahadnaqayaa odayaasha guurtida iyo haweenka oo ilaa goor maalintiina la doortay nala shaqaynayay, si wanaagsan nala shaqeynayay, halkaa ay taagan tahay maantana nala soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana aad iyo aadna waan idiin soo dhoweynaya. Haddaan goob helnay inaan mashruucyo badan halka ka furno oo ay dhallinyaradii baa jooga, haweenkii baa jooga, dad waaweyn baa jooga oo u baahan iyaguba kooshash, kuushash oo wax loo qaban karo.
Guddida jaaliyadda ee soo heshay rugtan isku taxallujisay muddadii ay xilka hayeen inay soo helaan rugtii loo baahnaa, lagu kulmo, lagu tashado, lagu hoydo, laga gala qabowga, lagu shiro, inay soo heleen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon farxadda aan idinla qaybsanaya ay tahay iyadoo caawa aynu helnay markii koowaad inta horta kolley anu waddanka aan joogay meel ay leedahay jaaliyadda reer Somaliland oo ay u madax bannaan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Waxaan runtii halkan maanta la isugu yimi waa farxadda furitaanka rugta jaaliyadda oo muddo fara badan iminka inaga xidhnayd. Ilaahay xamdigiisa, dhallinyarada iyo guurtiduba ay aada uga shaqaysay iyo intii kale ee maxay tahay wanaagga jecele taageeraysayba, waana lagu guulaystay, waana ku xamdinaqaynaa oo Ilaahay awoodda iskale ayaa maanta halkan isugu keenkeenay inoona suuro geliyey.
Jaaliyadda reer Somaliland, yar iyo weyn, rag iyo dumar, oday iyo caruur, waa in laysku xidhnaado.
Haddaynu maanta u baahanno in qof la caawiyo, amba waddankii ka yimi, amba halkan wax ku dhibaata ku gaadhay, 10 qof oo meel jooga lama wada helo. Waxaan xasuusanahay maalintii jaamacadda Burco la dhisayay halkan ay noogu yimaadeen jaaliyaddeennuyoo furan. Waxaa la yidhi waxaa laynaga rabaa Norway o dhan $10,000. Galabtii shirkii lagu qabtay jaaliyaddaanu tobankiiba ku bixinay. Waxay noqotay in lacagtii dabeetana ay dhubal noqoto waddanka laga rabay.
Waxaan dareensiinayaa guddida maanta joogta ee hawsha qabanaysa iyo haddii Alla kuu ron yahay guurtida la shaqaynaysa iyo bulshada inteeda kaleba in xisaabtan dhaba la geli doono, in xisaabta dhana la geli doono, in maamulka ay toosiyaan ay maamul wanaagsan ku shaqeeyaan baan iyaga ku boorinaya, runtii ayaan ku goobaabinaya. In dadweynuhuna ay la shaqeeyaan oo ay la xisaabtamaan oo aanay kaga hadhin hawsha ay daba joogaan baan runtii ayaan iyagana ku goobaabinaya. Waxa ay arrintu ku luntaa waxa weeye in tala intuu qof loo dhiibo dabeedna laga hadho oo aan laga daba tegin. Waxa weeye aynu noqono dad xisaabtama, dad haddii Alla ku roon yahay wixii ay cidday xilka u dhiibteen ka doonto u dheganugloonada.
Waxaan leeyahay ha laysu dulqaato oo nin waliba siduu faamiligiisa iyo reerkiisa iyo inta Ilaahay isbadda ugu dulqaadanayo, jaaliyaddana saas leeg ha ugu dulqaato. Sida uu Rashiid sheegayna, nin waliba maalintaasi xilka loogu yimaado ama loogu mahadnaqay Rashiid Muuse, nin waliba sidaa ha u dhiibo. Runtii taariikhaan.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.